Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo wadanka Sacuudi Carabiya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ah guddoomiyaha jaamacadda Shifo, islamarkaana ka tirsan siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee Somaliland, oo maanta telefishinka Kalsan ugu warramay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dibudhicii ku yimid doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo baahnaa in doorashadu ay xilligeeda ku qabsoonto.
Weligood ba ogaan iyo mushkiladuba iyaga ahayd ciladuba markaa ama markii hore ahayd in aanay muranba iman, sanad iyo 3 bilood hortoodu ay iska tagaanoo ay intay istiqaala diibaan, dabeedna markaa doorashooyinku qabsoonto, mid cusub la sameeyo. Way tegi waayeen oo meeshii bay iska fadhiyeen. Dabeedna wixii la isla gabaara gurday. Cilada kalena waa axsaabta in ay ansixiyaan wixii lagu heshiiyey ee doorashada inay qabsoonto oo guddidiina la sameeyo. Guddidii oo imika la candadowlay oo laba guddi oo isa saaran laga dhigayo ayay iyagiina imika waa kuwii de iyaguna arrintii iyaguna cuyubay ee cuyubka u rogay, yidhi qaalinta iska baxeen, saami qaybsigoo la keena mooyaane waxbaba socon maayaanoo meesha.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu ka hadlay dagaalada soo noqnoqday ee ka taagan qaybo ka mida gobolka Sanaag ee Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahnaa in madaxweyne Biixi uu tago halkaasi si uu xaaladda halkaasi ka jirta u soo afjaro.
Dee dowlad baa ayaa talisay. Waxay ahayd madaxweynaha inuu halkaa fadhiisto, ma ahayn inuu cid kalaba diraba. Wuxuu haystaa ciidankii amniga booliiska, ciidankii kale ee qaranka oo waxay ahayd halkaa inuu fadhiisto arrintaasi intuu muddo u fadhiyo oo halkaa maaragtay taambuu weliba looga sameeyo sida askarta, inuu arrinta halkaa ku xalilaabay.
Ugu dambaynna Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu ka hadlay sawirro hadal lahayn badan abuuray oo ka soo muuqday baraha bulshada, kuwaasi oo ahaa sawirro ay gudaha xajka ku wada galeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in sawirradaasi ay ahaayeen kuwo abuuraya arrimo siyaasadeed.
La sawiroba oo madaxweynaheenu iyo wafdigiisu nimanka dadkaa la galo may ahayn. Haddii laala maxaanay u ahayn, waxa aanay u ahayn waxa weeyaan dee horta marka ugu horeysa wasiir dibadda, wasiirka dibadda iyo wasiirka maaliyadda in la salaamo, isa salaamaan, ay wada hadlaan, wax dad muslim walaal meesha isugu wax u diidamay. Laakiin laba dowladood bay ka kala socdaan oo aan is ogolayn oo murano ka dhexeeyo. Qoladaa markaa qolo waliba qolada wax ku doonaysaana waa qoladaa. Wadahadaladii baa laysla ogolaynba, wadahadaladii ha dhiceen iyo dhici maayeen. Marka in alla intii fursadda ay heli karaan iyagoo qusuqsanaya wadiga arkaya ayaa dee laga faa'iidaysanaya. Waxaa la odhanaya waa taa aynu saragno, way suran yihiin dadkoola. Markaasaa weliba xaramka iyo milgihiisa iyo buqacadda barakaysana waxay leedahayna la sii siinayaa oo waa tii tafsiirta.
Cabdi Maxamed Khaalid Bulshaawi iyo Cabdiraxmaan Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.